Tobankii ninee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay, anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay, tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Ninbatiisa mooye hadduu wada jirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane, tira magacu yaalay noqdaanaan tayalahayne, cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansadaye, tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay. Tartanka adduunyada socdeen niniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo toos xun dhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, hadba kii tabaalaysanee tamar yar taageera, jahligiyo saboolkana tirtira tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay, oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Fadhida aniga oo aan magacyadooda maamuuska ay ku kala leeyihiin sheegsheegi karayn farabadnaan daraaddeed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley shicib iyo dowladna waynu u kala duwannahay, dhan kalena dee salaadiin iyo madax dhaqameed iyo dadkii la maamulayayna waynu ka mid nahay. Xagga culimadana dee waynugu jiraa xil sugayaal iyo xil qabayaal iyo xil sii degayaalba waynu leenahay. Intaba Ilaahay ha barakeeyo, xilalkana Allah inagu asturo. Salaanta kadib, kulankan hadhimo sharafeedkan waa uu daaran yahay ama loo qabtay soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, suldaankeenna guud aynu wada garanayno, suldaanka oo de mar walba inaga mudan runtii maamuuska, kuna xasuusano intuu inaga maqnaa gaaba meelihii inagu galdalooladii inagu muuqday ama uu inagaga awdnaa, aynu aada ugu xasuusanno cid kastoo u baahata inay Isxaaq dhexdii arrin yeelata inuu si dhiga fudud uu suldaanku u raaci jiray kana matali jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa marka dabeecad uu lahaa, marka qof u baahdo jaarada Allaha ka dhigay, markaba uu raaci jiray si dantiisa ugu soo fuliyay qofka u baahan. Waxaynu ku xasuusanaa sidii uu cuqaasha uu madaxda u yahay runtii uu hagi jiray ama wax ugu sheegi jiray. Kolle maqnaanshiyaha uu suldaanku dhoofay, waxaan u maleynayaa malaa wuxuu uga jeeday suldaanku bal ha lagu yar dareemo halka dadkaad wax intaad kaga hawshaad kaga oodneyd hala dareemo.
Runtii waanu dareennay iyadoo hoosta kasii dee arrinkaa hoosta kaga sii xariiqan tahay soo dhaweynta, isagoo suldaanku kasii dhawaaday suldaannimadiiyo dee reerkii laba xididay imika. Markaa suldaanka aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa bixin doona insha Allah guddoomiyaha reerka Bahabar Kaliil. Markaa insha Allah guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa ereygii soo dhaweynta iyo madashaba isagaa insha Allah inoo oran doona. Falyatafadal insha Allah guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka iyo mudanayaasha reerka, waxaan malaynayaa dee reerka mudanayaashiisii ama intii laga tuhmayey in yar baa inaga maqan. Marka dee runtii dadka wax xisaabiya ama dhexdhexgala garanaye ama mararka qaarkood kiishka iyo qaadhaanka qaata ama talada ururiya ee meelaha u baxbaxa, marka xaqiiqatan dadkaasay u tirsan yihiin reerku. Waxaan isleeyahay tiro yar baa idinka maqan, waanan ku dadaalay inaan inta ugu badan runtii aan keenno. Waxaan ku dari lahaa halkaa suldaanka kaabid habsankiisa waxaa kaabaya inay ku beegantay maanaan ogeyni maalintii xildhibaanadu soo baxeenee runtii muxuu ahaayey walqashii ugu horreysay in iyaduna ku jiraan ay ku cadfan yihiin. Taasaa iyaduna runtii muxuu ahaayey iyaduna kaabid labaada oo inta ka dhiman kaabaysa, oo aan muxuu ahaayey dee waxyaaba badan baa nalooga horreeyey reerkan, reerahana ugu weyn iskana yare aan horta taana looga horreynin. Taasi waa taa, waa marti sharafkaasun, ajanta gaara iyo qorshe gaara midna ma jiro. Wuxun baanu jeclaanuun in aynu dee runtii muxuu ahaayey reerku kulmo. Waxaa kaloo raacin lahaa dee runtii reer baynu nahay, muxuu ahaayey magacaasi ka dhexeeyo, wax badan wadaaga, wax badan ah. Waxaan markaa ugu talagalnay suldaanka oo runtii saa la sheegay suldaanka guud ee beesha oo runtii in badan reerka ku dadaalay inuu isku wadwado, aadna u shirjirin jiro, xataa wax duubaa inaan arag intii dambe. Markaa waxaan rajaynayaa in runtii muxuu ahaay dee dadka ugu xildhibaana badan ee ugu madax dhaqameed badan baynu nahay, inaynu sidaa aynu u badan nahay waxaynu u bataan oo aanay noqon magac ay isu rogaan ficil.
Markaa insha Allah waxaan rajeynayaa maadaama uu fadhigani ahaa hadhimo sharafeed loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo suldaanka, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo ay soo dhaweyneyso beesha Bahabar Kaliil, iyadoo xilligii loogu talagalay uu kadib dhacay, haddana waxaa kolley dee mar walba xilligii hadduu qabsoomay falilaahi alxamdu. Markaa kolley dee hadal badan kama furno in suldaankana loo duceeyo, salaadiinta kale ee reerka xilka u hayana iyaga laftarkooduna dee ma sahlana oo intuu suldaanku maqnaaba dee reeruhu bilaa suldaan may ahayne, booskaasi wuu noo buuxay suldaano ragga ku garab fadhiya wax badanoo lagu xasuusto, xataa maxaa yeelay boqolaal Oromo nagu dhimatana naga sabata bixi. Markaa hawlaha raggu intaad maqnayd raggu waa hayay, laakiin dee fadhiguba adiga kuu sumadayo. Mar haddii cumaamada la runtii la iyo maamuus lagu sameeyeyna dee inta kula midkiina waa la midu. Marka waxaan rajeynayaa de waa xilli dambe waan isku soo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Marka ducadii iyo suldaanku baan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Aad baana u mahadsantihiin. Hadalku runtii inama wada gaarayo, dee madashana waxaan ugu talagalayna ma ahayn hadale, wuxuu ahaa soo dhaweyn suldaankaynu soo dhaweyneynay. Madaxda dowladdu aad bay u mahadsan tahay, odayaasha ganacsatada ah ee reer ka mid aad bay u mahadsan yihiin, cuqaashuna aad bay u mahadsan tahay. Markaa kusoo dhawow suldaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan marti sharaftan, madax dhaqameedka iyo ganacsatada, waxgaradka iyo xildhibaanada cusub ee soo baxay ee Ilaahay maanta keenay, xildhibaanka asagana khayrka qaba ee inta yari ka dhinayd, meel kastaa ka dhinaatay, inta yari ka dhinayd, insha Allahu isaguna iman doona, iyo aqoon-yahanka dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadda koowaad iyo mahadda labaad ba Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaaha sharafta iyo karaamada iyo islaamnimada ina siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tolkay, curadkii reerka Kaliil Isxaaq.
Oo macsuumadda qiimaha leh, sharafta leh igu maamuusay in aniga iyo idinkaba waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Mar labaad waxbada ay kala qarsamayna waa runtiisoo dee reerkaana xudud cusub baan la noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay. Madal kale ka sheeg baan lahaa, laakiin haddii maanta ay noqotay waan isaga darayaa. Waxaan is idhi war mar haddii waa tan cumaamadii loo soo wada galay ee farabadatae Isxaaqna joojin waaye, marka ugu dambaysa aad qoladaa kalil ku baxsatay, kalil baan dabada geliyey aakhirka ugu dambeeya, dabeetaad kalil dabada gelisid baan isleeyahay. Marka hadda nin waliba dhufays buu qoday, waa dhufays baan ka dhigtay. Markaa xisaabiga xisaabtu maaye haddii aan la odhanayo intaa aragtaana way kasii weynti, intaasuna waa kaftan. Een aad iyo aad baa culimada sharafta leh, Allah idin barakee, waan idin salaamayaa, waana idin wada ducaynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inu xildhibaanada cusub ee soo baxay, xildhibaanadii horena waan u mahad celinaynaa oo wixii ay qabteen ee qaranka iyo dadkaba u qabteen iyagana waynu ugu mahad celinaynaa. Allaha barakeeyo. Idinkana waxaanu idin leenahay waar hooy hooy orey tolkaa ka siibanina. Tolku waa kuwaa idin dhisay, waa kuwaa hiil iyo hooba idin isla kii garab taagay, waa kuwaa adduunka idin siiyey, waa kuwaa codka idin siiyey. Haddaa maanta ka siibataan oo meel aanay idinku munaasib ahayn aan martaan oo talada wax ka siin weydaan oo u kaadin weydaan oo markaba aanu aragno idinkoo midba laangruusarkiisu mees ka sii siigaynayo, yaa dee waa nusqaanteeday leedahay. Waxaan idin leeyahay waar gacantana isqabsada, dadkii miyigana soo wada mara oo u soo mahad celiya. Waxba kala siin kari maysaan, laakiin waxa ku tidaahaan waa mahadsantiinu ku dhaha. Aad iyo aad baa umahadsantii salaadiintii, ugaaska iyo dhammaan jiifafkana aad baan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad Allah idin barkay. Waan badiyey. Dee waan idinka guddoomiyey guddoomiyenimadaadana hadday jiiftay iminka waa la joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.